Koonfur Galbeed dhiig waxaa ugu filan Shabaab. Shabaabaa dil noogu filan inaan dhexdan isdilno, waraabo kalena haysto waa laga fiican yahay.
18-ka bishan oo ku astaysan 4 sano kadib maalintii la doortay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta deegaanka u diyaar garoobayaan inay kursiga ka ritaan, iyagoo Muqdisho kaga dhawaaqay madal midaysay musharaxiinta ugu tunka weyn ee kursigan damaco kaga jiro. Walow xaalado amni jiraan, xildhibaanadii maamulka meel isku sheegin, baarlamaankiina xiran yahay oo xataa uusan guddoomiye rasmiga lahayn, haddana siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada deegaanku waxay aaminsan yihiin in doorasho la qaban karo oo weliba ay muhiim tahay inaysan dhaafin waqtigeeda.
Maamul xumaa meesha ka jirto, maba taageersanaba xukuumadda hadda meesha ka shaqayso. Saas darteeda marka waa in xukuumad kale ee bedesha in la helaa. Saas darteeda marka haddii Ilaahay.
Wasiir hore Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq Koolkooliyow oo ka mid ah musharaxiinta ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeed ee Muqdisho looga dhawaaqay oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa si cad u sheegay inay muhiimadoodu tahay in Koonfur Galbeed doorasho ka dhacday 18-ka bishan. Wuxuuna noo sheegay mar aan wax ka weydiinay sida ay suurtagal ku tahay in doorasho lagu qabto Baydhabo oo ay Al-Shabaab ku hareereysan yihiin, in iyaga muhiimadoodu tahay in Lafta Gareen kursiga madaxtinimada maamulka la dhaafsiiyo, taasoo uu ku xiray horumarka deegaanka iyo dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ku haystaan ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo intaasi sii raaciyey in Baydhabo ay nabad tahay, waxa keliya ee loo baahan yahana ay tahay si doorasho loo qabto in ammaanka hoolka doorashadu noqdo mid gacanta ugu jira taliska ciidanka ATMIS ee Baydhabo fadhigoodu yahay, sidoo kale ciidamada ammaanku ay dhexaad ka noqdaan doorashada.
Heshiiska waan soo dhoweyna. Heshiiskana markii wuxuu dhacaya horta labada dhinac ee iska hor imaadsan la wada fariisto, wixii go'aan ka soo baxo markaas madashaas ayaan ku dhaqaaqayna haddii Ilaahay idmo. Laakiin annaga ka musharaxiin ahaan waxaan go'aansanay in doorasho deg deg ee la qabtaa, waqtigeena ay ku dhacdaa. Caasimadda kumeel gaarka ah AMISOM Ethiopian ayaa ku hareersan madaxtooyada. Meesha ka dhacaysa bannaanka magaalada duurkiisa ma ahan, maayanfuulkan doorashada kama dhacayso, waxay ka dhacaysaa sector 3 dhexdeeda. Waa madaxtooyadii kumeel gaarka eed meeshay ku dhisneed. Baarlamaankii, golihii fulintii, golihii maxkamadda waa isku ag taalaa. Marka saas darteeda hal qolo meesha ku yaala oo doorasho ka dhacayso ma saameynayso howlgalkan. Guddoomiyaha baarlamaanka waa in si deg deg horta loo doortaa, maadaama ay rabaan Cali Saciid Fiqi oo weli uu ku sugan yahay madaxtooyada Baydhabo oona geed fadhi u yahay siyaasadda hadda ee qasan ee Koonfur Galbeed ee ka taagan tahay. Annaga waxaan leenahay kursigaas annagaa xaq u leh. Qof Allah qofkii u habboon xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Digil, waa inay doortaan, ay guddoomiye doortaan, ayna guddi doorasho ay doortaan aan leeyahay haddii Ilaahay. Simaha iyo guddiga inay sameeyaan guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha. Muhiimadda waxay ahayd haddii la rabo in la sameeyo hal sano rahan ma loo dhigan lahayn. Annaga waxaan leenahay guddiga doorashada madaxweynaha waa in la qabtaa haddii Ilaahay idmo. Kan baarlamaanka muhiim maba ahaba, maadaama qofuu u rahman yahay ha iska rahmadaanaa dhihi lehna. Annaga waa in doorasho la qabtaa marka.
Aqoon-yahan Ibraahim Xasan Rooni oo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed una dhuundaloolaa xaaladaha ka jira maamulka iyo muranka siyaasadeed ee deegaanka ka jira ayaan wax ka weydiinay sida ay suurtagal ku tahay in doorasho lagu qabto waqtiga yar ee haray, maxaase xal u ah maamulkan ay daashadeen isdiidooyinka siyaasadeed, dagaalada iyo duruufaha abaaruhu.
Horta wax wada leeyahay. Wixii lagu heshiiyeyna waxay ahayd 4 sano ee la wada joogo. 4 sano markay dhammaatana waxaa lagu heshiiyey in dib doorashada loo qabto. Qofkii la challenge gareeyay, kadibna qofkii markaas Ilaahay u kasay ama Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Wax wanaagsan baan u arkaa, xilligeedana way taagan tahay. Madaxweynaha waxaa u dhiman 20 beri. Waxaan ku boorinayaa, aan ku bogaadinayaa, aan farayaa, aan ka codsanayaa, haddaan nahay ururka bulshada, aqoon-yahanada, dhalinyarta Koonfur Galbeed, inay dhiig ku daadato annaga ma doonayn. Koonfur Galbeed dhiig waxaa ugu filan Shabaab. Shabaabaa dil noogu filan inaan dhexdan isdilno, waraabo kalena haysto waa laga fiican yahay.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu iclaamiyey shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo xaaladaha deegaanka iyo dhammaynta khilaafaadka siyaasiga, iyadoo lagu wado inay madashaasi isugu tagaan rag ku kala irdhoobay doorashadii Lafta Gareen ee Baydhabo 4 sano ka hor oo uu dhiig badani ku daatay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.